Ii raadi.
Nin nooceen kuu raadiyaa?
Ani nin fiican oo just waxaa rabaa i ilaalshanayo kaliya oo aan asiga bis ku mashquulayo iyo reerkeyga.
Hadda ka hor nin aad wadwadatay oo aad muslim muslim iska dhigeyseen oo gar weyn lahaa muxuu ahaa? Ya.
Way igu dhacday.
Muxuu ahaa kaa?
May, wax yar xitaa ma aamus.
Ya.
Wax yar xitaa wax ma qarin kartid.
De maxaan qariyaa anigu? Waxaan qariya anigu weli aan wax qarinaya miyaa aragta? Waxa ma qariyaba. Kii muxuu ahaa?
Okay, wiilkaas waxaa ahayn wiil oo xiriirna dhexmaray oo aad
Ma sixirku qayb ka ahaa? Dhibaatooyinka lagu geysto qayb ka ahaa miyaa? Kii mishinka kugu fuliyey miyuu ahaa?
May, may, may.
Kii sixirka lagu fuliyey miyaa?
Ilaaha og, taa wax kama sheegi karayo, laakiin wuxuu ahaa jecelkeyga igu horeeyey, ninka ugu horeeyay oo aan jeclaado oo as jeclaano buu ahay. Haddana waalidkii baan isku kay diiday, waa kala tagnay.
Maxay ahayd sababta la isugu hindiyey?
Sababta luuqa kaaga sheegaya.
Okay. Family problem.
Yeah, family problem. Guys, saddex waxaa dirida Cumar Barbara maanta meel ka saarayaaye.
Asaga gadaashiisa Asaga gadaashiisa wax ma jeclaat?
May.
Asaga waagii ma guursato mise jacayl unbay ahayd?
Just jacayl un baa ahay.
Okay. Nin Soomaaliya miyaa rabtaa mise nin kale oo qowmiyado kale ah?
May, anoo Soomaali ujeeda may rabi nin kale.
Nin mar waa shay baan kuu raadinayaa, nin mar waa shay.
No, it's okay. Ninka wax wuxuu soo maray.
Nin xaaladaad soo martoo kale soo maray.
It's okay. Qof walba
Maya, xaaladaad soo martay nin soo maray.
Maya, dhib malaha.
Qof aa isfahmaysaan baa la rabaa. Fiiri, Adiga isbitaal khataraad gashay.
It's okay.
Qof asna mar
Allah, Cumar intay ku geeyo.
Ya. Waa isfahmaysaan, waa isfahmaysaan.
Guys, wallahi saaxiib haddaa maqashaan, wallahi waa ninkan. Ana haddaa awoodo inaan baxo aan soo arko Cumar Barbara. Wallahi bilaa waan soo arki lahaa.
Iimow, iimow, iimow.
Dar arraa iska jeclaa.
Ha, Baasaboor, baasaboor visa Soo baasaboor Kenyaan soo ma haysid?
Wallahi waan jeclaa. Haa, ma ku tusaa?
Dee maya, fiisan kuu soo saari karaa. Anaa kuu soo saari karaa.
Ii soo saar, wallahi waa wataa baasboore.
Anaa kuu soo saaraya hadiyadahan jooji horta.
Haye, waa jooji.
Waa naag mar fududaatay baasaboorka xataa inay matustay rabto. Ilaahay caafi. Ilaahu na caafi kulli.
Waa ku maqlooya. War baasboor
Beenta ka daa, maxay tahay? Qofku hadduu fiiri, qofku hadduu baasaboor Kenyaana leeyahay, fiiso waa loo soo saari karaa. Saaxiibaday baa halkan ku yimid. Hadda Xariir Axmed baa wuxuu ku joogaa baasaboor Itoobiyana Canada. Reer baadiyaal iyo waxa maydaan baranay.
Sax.
Dadkan waxa may baran.
Haye, ma ii soo saaraysaa Cumar, ma ii soo saaraysaa? Waa imaanayaa.
Fiiso visit ah oo dalxiisa inaa wadankan visit ku imaanayso anaa kuu saaray, waana ballan.
Waa kana.
Wabilaahi towfiiq. Soomaali miyaa?
May, Kenya. Maxaa kaa qaldan?
Kenya buluug kuma ogeyni. Waa la bedela miyaa? Buluug baa laga dhigay.
Okay, sawirka oo kale maa gashaan.
Ah, bes bes, haye haye haye. Fiiri, fiisahaas haddaan kuu soo saaro magaalada soo gasho, waxaa lagu ogol yahay hadda Hindida waxay ku yimaadaan waxbarasho. Hadda dalkan Canada waxaa jooga 2 milyan, 10 milyan oo Hindiya.